Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Dowladihii Afrikaanka ahaa ee godkooda biyaha ugu galay iyo waxaad ka dhahdeen ayaan insha Allahu tacala xoogaa ka hadlaynaa, maxaa yeelay arrimo waxaa ku jiray run ahaantii aad xaqiiqatan faa'iido u leh. Dowladda Ingiriiska oo tiri la ima gaadayo, maxaa yeelay waxay biyaheeda ka dhexeshay, biyaheeda ma ahan, waa biyaha ama badda Ingiriiska u dhow ee laakiin tan caalamiga ah, qalab la isku jaasuuso. Yaa iskale qalabkaasi? Muxuuse qalabkaa la isku jaasuusayo uu yahay ayaan ka hadlaynaa biidn illahi tacaala. Gaza oo ay ka bilaabatay taangiyadii Israa'iil in si toos hada loo beegsado, maxaa yeelay gudahay usoo galeen. Sidaasoo kale aan ku bilowno arrintan sidaa caalamka u qabsatay ilaa ay haddeertan socota, Israa'iilna ay ka shallaynayso. Nacam, haa, Israa'iil way ka shallaynaysaa wixii ay samaysay, ilan beenaa lagu qabtay, fadeexaday dhex fadhisaa. Ogow, idaacadaha reer galbeedka iyo yani guud ahaan ay warbaahin ma ahan un dadka reer galbeedka, yani Israa'iil warbaahinteeda mar horay qabsadeen. Mathalan, dowladda Israa'iil waxay dhehaysaa qofkaasi aan dilnay oo meesha iska fadhiyey, asagaa kowdii qori noo soo qaatay, lugahu naga jebiyey, sidaa darteed aan u dilnay. Xataa haddii la keeno video kaloo caddaynaya qofka meesha iska fadhiya in askari isaga tababartay ama iska shishbartay, idaacadaha reer galbeedka ayagoo arkaya waxay dhahaan: "No, no, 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 Israa'iil runteeda waay, maxaa yeelay waa dowlad dimuqraadiyad ahoo kada." Yani waxaa la iibiyey ama yani in badan juhdi ay ku bixiyeen Israa'iiliyiinta sumcaddooda reer galbeedka inay ka dhisaan oo ay macnaha intaasoo kharash, yani waad garanaysaa waxay sameeyeen iibsashada dhaqaalaha ay ku bixiyeen iyo wixii lamidka ah. Marka taa waxay keentay wax walba Israa'iil ka soo baxa in run, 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 run idaacadihii reer galbeedka, siyaasiyiintii reer galbeedka ay sidaa u liqsanaayeen. Arrintii dadkii ay ciidamada Israa'iil laayeen markay soo baxday oo ay Israa'iiliyiinta ay dhaheen ambalaasyadaasi kow nal uma shidneen, labo qaarkooda waan ka shakin inay hub wateen, maxaa yeelay joogsadaan niri way joogsan waayeen, dhinacinay kusoo socdeen, ciidamada inay usoo dhawaadeen kada. Idaacadihii reer galbeedka waa say ku qaateen, waxay dhaheen Israa'iil hadalkeeda waa run. Maxaa dhacay? Taleefon ka mid a dadkii la laayey oo weliba qabri jamaaci ah lagu aasay, mid ka mid on taleefanadiisa ama kuwooda kulligooda mid ka mid taleefanadooda yani ayaa la helay oo 6 daqiiqa iyo kadaa soconaya oo document gareeyey siday wax u dhaceen oo dhanba. Waxaad arkaysaa ambalaasyadii dhammaan sayranada u shidan yihiin. Waxaad arkaysaa ayagiyo dabcan qaylinaya, "War hana dilina, war hana dilina," dhahaya, iyo ciidamada Israa'iil sidaa u baabi'inaya oo weliba intay soo kor istaageen codkaa ka maqlaysaa, yacnihi dhammaystiraya dhaawacii. Sidaasoo kale ka daroo dibi dhal meydadkii laga soo saaray qabrigii jamaaciga ahaa ay wada geliyeen ayagoo dharkoodii sidooda ah ay ku aaseen dabcane, oo ambalaasyadii waatay baabi'iyeen, ay jijibiyeen. Waaba sida waxaa loo macnaha raseeyey caanamiirka maan dhahnaa ama baastamiirka, yani sidaasay rasaase macnaha ma la garanayo xataa qofka wejigiisa xataa baabi'iyeen, sidaas macnaha rasaas ugu tababarteen. Almuhim, dhiigba dhiigoo ka culus yahay marka qaarkiisa, dhiigba dhiigoo ka saameyn badan yahay marka qaarkiisa, dhiigba dhiig tusaale ahaan intaasoo dil ayaa Gaza ka dhaca, laakiin saameyn noocan oo kale, fashil noocan oo kale ah xataa hadduu dhaco, macnaha maalin ayuu socdaa, wabillahi tawfiiq. Laakiin arrintan maalintay dhacday ilaa hadeertan idaacadihii reer galbeedka xataa wadwada, maxaa yeele waxay leeyihiin Israa'iila sidaan u malaynaynay in badan ilaa arrintan noo sheegtay, hadda kadib waa inaan iska fiirinaa arrimaha ka imaanaya dowladda Israa'iil, arrimaha hadda kadib ay noo sheegaan waa inaan iska taxqiijiya, waa inaan nala ordin kada. Haye, maxaa dhacay? Arrintii inay keentay inay Israa'iil ciidamadeeda ama dowladda Israa'iil guud ahaan ay ceeb dhex fadhiisato, dadkii ay mar hore qabsatay maskaxdooda inay haddeertaan leeyihin, "Oh, ilaan hadalka ay noo sheegaan hadda kadib waa macnaa in aada looga fiirsadaa." Marka almuhim, siday ahaataba, gaar ahaan telefonkiisa ayaa fashiliyey arrintaas. Halkaasaan uga bixinaa, macnaha ilaa haddeertaan ay socotaa ambalaasyadii oo nalalku u shidan yahay iyo almuhim yani idaacad ma jirto ilaa arrintan ay haysaa, kuwii Carabta ha ahaadaan, kuwii reer galbeedka ha ahaadaan, waxaa laleeyahay been ay habeen imaan inay noo sheegta Israa'iiliyiinta ay noo sheegaan.
Haddii aad tahay qof raba inuu guri ka iibsado magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Parklands, waxaan ku hayaa shirkadda dhista guryaha casriga ah ee Afnaan Homes Ltd. Xilligan ahaan shirkadda waxay wadaa dhismaha guryaha ama apartmentyada kale ah Kawaakib 1 iyo Kawaakib 2. Guryahan waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi ilaa iyo shan qol iyo fadhi, oo intoodabana markaasi uu la sii socdo qolka shaqaalaha oo dheeri ah marka laga reebo labada qol iyo fadhiga. Sidoo kale adeegyada guryahan kugu raacsan waxaa ka mid ah masjidkii, madaraso, gym, supermarket, meel ay caruurta ku ciyaaraan iyo sidoo kale weliba beer lagu nasto. Nidaamka lacag bixintana waa mid aad u fudud. Waxaad lacagta ku bixin kartaa muddo 2 sano ilaa iyo 3 sano si tartiib tartiib ah. Ka iibsashaduna waa mid laisku haleyn karo, sharcigana waafaqsan. Haddaba haddii aad su'aalo kale qabto, fadlan la xiriir taleefanada meesha ku qoran ee shirkadda Afnaan.
Dugsiga casriga ah ee Markasu Sultan Online waxaad ka baran kartaa xifdiga Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga, culumta shareecada iyo tarbiyadda awlaadda. Hab casri oo online ah, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Wixii faahfaahina kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.
Dhinaca kale, Beljamka, Yurub waxay u tartamaysaa wixii ay ayada degsatay inay dhahdo barankow ahaa, wax ka jir ma lahan. Waa sidaa ogow. Hungary waad ogtihiin waxay samaysay, Jarmalku waad ogtihiin waxay samaysay, Belgiumkuna waxay taagan tahay Netanyahu hadduu waddankeena imaado inaan soo xiri doono uma eka. Bal dadka qaarkiis waxay leeyihiin waxaa laga yaabaa ayadana inay hataa heshiiskii maxkamadda ay ka baxdo oo kale, saas oo kale kada aha. Marka wixii ay ayaga dhiseen, ay dhaheen sharciyada caalamka dabcan iyo dadka lagu kala ilaalinaya iyo dowladaha macnaha lagu kala ilaalinaya iyo kada, inay hadda taagan yihiin ayaga u kala tartamayaan sida loo burin lahaa. Kolley awalba dabcan caalamkan kale masaakiinta una lagu qaban jiray sharciyadaasi, laakiin hadda caalamka indhahu furaya, wuxuu leeyahay yaa ilaan sidaanay ahayd. Taana halkaasaan uga bixinaa. Dhinaca kale, Gaza aan aadna hal mar iyo ciidamada Israa'iil oo dabaabadahooda la ugaarsanayo. Saraya Alquds shalay Xamaasay ahayd, maanta waa Saraya Alquds, ama Kataib Alqasaam ay ahayd, maantana waa Saraya Alquds. Waxay leeyihiin waxaan burburinay taangi ka mid ah taangiyada ama adiga gaari ka mid ah gawaarida ay isticmaalaan ee qafilan ee ciidamada Israa'iil ay isticmaalaan ayaan burburinay. Weliba marka aan burburinay, ciidamadii la socday ee gawaarida gadaal ee macnaha saarnaayeen intay soo hobteen ayaa meesha dagaal nagu dhex maray. Cabaaro dagaalka socday, kadibna sidii ay ciidamadan uga macnaha insixaabeen ama uga gurteen, dib uga baxeen. Xaafadda Shujaaciya ayaa arrintan ka dhacday. Ogow hadda xaafadda Shujaaciya 95% waa wada meel wada baaba ah oo sar taagan aynan jirin. 95%, yani saasay u baaba'san tahay, waana taqaanaa hadda Shujaaciya. Marka ciidamada Israa'iil xaafadda Shujaaciya kusoo laabashada ay kusoo laabteen, wax yar aan ka dhahno, maxaa yeelay waa tay hadda ka hor ka baxeen, ay dhaheen guri ma jiro ilaa tunela ku yaalla. Waa tii ciidamadii ugu adkaa ee Israa'iil inta la soo geliyey lagu jebiyey. Hadda say ugu soo laabteen? Waxay ugu soo laabteen inta badan Shujaaciya wax alla wixii harsanaa ee taagnaa dhulka lala simay. Guri waxaa ku yaalla haddii aad aragto asagoo dhan shabaq laga dhigay oo sida u taagan yahay xataa macnaha mucjiso un ay tahay ayaa ku yaalla. Macnaha xaafad Shujaaciya dhulkaa la geliyey.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.
Aan ku xijino arrinta yaabka leh, Ingiriiska oo heshay qalab badda caalamiga ahee Ingiriiska u dhow la geliyey oo lagu dhegaysanayo ama laguna socdo maraakiibta, gaar ahaan kuwa quusa ee Ingiriiska ay leeyihiin iyo almuhim dhaqdhaqaaqa Ingiriiska. Arrintaasi Ingiriiska waxay leedahay Ruushka iskale, waan hubnaa. Maxaa yeelay dhowr mar baddeennan waxaan aragnay qalab uu Ruushka leeyahay. Hadda kahor waa tii la helay nibirimo ahaa ama bahalkan dolphinka, yacnihi libaax badeed inuu yahaan u malaynaya, haddaan khaldana waa isaxisaan. Almuhim libaax badeedka mu ahaa, almuhim dolphin, weliba kuwa cadcad yacnihi oo aanan asal ahaan lagu arag xeebahan Ingiriiska iyo yani badahan areada Yurub iyo ayaa waxaa la arkay oo badda Ingiriiska iyo baddaha areadaasi iska socsocdo. Waa tii markii almuhim ciidamo lagu diro lasoo qabtay oo uu noqdayba asaga dhanba qalabaaba ku xiranba, sensaraa ku xiran, kaamirooyinaa ku xiran kada. Haddii la baaray, Ruushka ayaa arrintii ay macnaha ugu dambeyn ku biyo shubatay. Hadda waxay leeyihiin marka qalabka lama caddaynayo wuxuu yahay, laakiin waxay leeyihiin Ruushka arrintaa ka dambeeyey. Weliba waa qalab loogu talagalay maraakiibta quusa ee Europeanka ay iska leeyihiin ama Ingiriiska gaar ahaan kuwooda, xajmigooda intuu la egyahay, culayska yacnihi waxa ay qaadayaan ama gantaalada ay xambaari karaan imise macnaha yani mathalan almuhim dhaqdhaqaaqa guud ahaan awoodda badda ee Ingiriiska ayaa lala socday. Ingiriiska waxay leeyihiin marka lama gaadayo habeen iyo maalin sidaasaan ish ugu haynaa. Ogowna caalamka wadanba wadanka kale sidaasuu isaga ilaaliya. Ruushka asagana sidaasuu dhahaa, habeen iyo maalin wax baan helnay intaan nagu soo socday kada, yani ilaan si kale laguma noolaan karo. Wadan walba iyo qof walba wuxuu doonayaa kan kale inuu macnaha addoonsado oo qabsado, ma ahan miya? Haddee si kale ma jirto oo lagu noolaan karo. Arrintaasi faa'iiday noo tahay haddii si kale aan u dhigno. Dhinaca kale, ugu dambeyn aan u imaano arrintii dowladihii Afrika aan nidhi godkooda biyo ugu galay, oo Maraykanka wuxuu taagan yahay gargaarkii aniga waan cishtay, Cid aan gargaari doono ma laha. Maxaa adduunka o dhan dusheeda saaro taagan yahay, gaar ahaan dowladaha masaakiinta ay kada iyo maxaa aniga un ya wax ka jira ma laha. Ogow, hay-adaha caalamka la sheegay ee gargaar bixiya, xataa iska dhaaf hay-adaha gargaarka bixiya kada, xataa iska daa African Union. Ma ogtihiin inuu Maraykanka gargaar siiyo? African Unionkaad aragtay waa adigoo lagu dhahay, yani isweydii bal caqliyan, waa adigoo lagu dhahay oo kale European Union waa urur weyn ee Yurub oo dhan ay ku midaysan yihiin ayaa gargaar la siiyaa. Bal ka warama, caqligal ma tahay? Macquul ma tahay? Yurubse ma aqbalaysa arrintaasi? Dabcan maya. Siday ahaataba, Africa ciidamaha hadday meel u dirayaan, Yurub iyo Maraykana yani ciidamadaasi lacag siiya, ayaga mushaaraadkooda iyo hoosha meesha say u socota iyo waa la kaba oo Maraykanka iyo adduun iyo ayaa kaba. Siday ahaataba, Maraykankii hadda wuu soo istaagay. Dowladdan Trump waxay leedahay wax aan bixinayno hal senti waddankana kama baxayo. Dowladihii Afrikaanka qaar badan waxay dhaheen arrintan inay nagu dhacayso uma malaynayn, ha Maraykan woona khiyaanay kada, ilaa ayagaa isku xiray. Dhinaca kale, dad badan oo dowladahaas ka mid ah, gaar ahaan baarlamaaniyiinta reer Gaana, Gaana inay ha Gaanaan filaya inay tahay, waxay dhaheen arrinta arrin yaaba heli karaba, haddaan isku tashanaynaa, haddeertaanaan beeranaynaa beeraheena. Adiga maxaad dhahdeen marka? Badankiina waxaad isku raacdeen alxamdulilah hadday gargaarkooda ay naga joojiyeen, gargaar awalba ma ahaana, galley balaayo iyo kada iyo ay keenayeene, dadkeen hadda ayagaa isku tashan doona, beerleydan ayagaa isku tashan doona iyo kada ay wixii la midkaa. Qof ka mid ah adinka ayaa wuxuu dhahay dadkii beeraha falayay ee Soomaalida ahaa qaxooti ayay waxay ku yihiin Xamar iyo agaaradiisa, qaarkooda magaalooyinkii ay deganaayeen ee beeraha ka falanayeen ama tuulooyinkii agtooda ayaa inta lagu ururiyey la yidhi meeshan dega, waa la idin biilayaa, yani awoodyaa la tiray. Sidaa darteed arrintan dowladdan ma awoodi doonto, macquulna ma ahan inay gargaar dadkan siiso. Taa maxay keenaysaa? Beerahood inay ku laabtaan. Arrintan waa dhahdeen weliba qofka arrinta aad tafaasiisheeda iyo macnaha waxaan ula jeeda faahfaahinteeda soo qoray. Marka mu aragtaa arrin aan ku kici doonno, gaar ahaan Soomaali haddaan nahay, ama mu aragtaa in meeshaasi baahi badan ay dhici doonto oo ummad badan ay meeshaas yani saameyn ay ku yeelan doonto, gaar ahaan dadkii ku noolaa, ma ahan ciddii aanan ku nooleen? Sidaad u aragtaa? Intaasaan kusoo koobayaa. Salaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.
Dugsiga casriga ah ee Markasu Sultan Online waxaad ka baran kartaa xifdiga Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga, culumta shareecada iyo tarbiyadda awlaadda, hab casri oo online ah, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Wixii faahfaahina kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.
Haddii aad tahay qof raba inuu guri ka iibsado magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Parklands, waxaan ku hayaa shirkadda dhista guryaha casriga ah ee Afnaan Homes Ltd. Xilligan ahaan shirkadda waxay wadaa dhismaha guryaha ama apartmentyada kale ah Kawaakib 1 iyo Kawaakib 2. Guryahan waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi ilaa iyo shan qol iyo fadhi, oo intoodabana markaasi uu la sii socdo qolka shaqaalaha oo dheeri ah marka laga reebo labada qol iyo fadhiga. Sidoo kale adeegyada guryahan kugu raacsan waxaa ka mid ah masjidkii, madaraso, gym, supermarket, meel ay carruurta ku ciyaaraan iyo sidoo kale weliba beer lagu nasto. Nidaamka lacag bixintana waa mid aad u fudud. Waxaad lacagta ku bixin kartaa muddo 2 sano ilaa iyo 3 sano si tartiib tartiib ah. Ka iibsashaduna waa mid laisku haleyn karo, sharcigana waafaqsan. Haddaba haddii aad su'aalo kale qabto, fadlan la xiriir taleefanada meesha ku qoran ee shirkadda Afnaan.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Kusoo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.